ICU-da, sida maaragtay saalada qaliinka, qaybaha kala duwan iyo bukaanada jiifaba. Marka waa runtii waa shaqo aad u wacan oo runtii dadaal badan ah ayay muujiyeen. Waxaan maanta booqasho ku nimid annagoo ah guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, ayaan booqasho waxaan ku nimid cisbitaalka Xoogga si aan u soo ogaano xaaladiisa, yani uu ku sugan yahay cisbitaalka. Runtiina waxaa aada noo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hoggaanka caafimaadka, gudoomiye, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha cisbitaalka iyo maxaa mas'uuliyiinta kale ee qaabilsan arrimaha caafimaadka ee maaragtay cisbitaalka iyo dhakhaatiirta meesha ka howlgasha. Marka si fiican noo soo dhoweeyeen oo weliba warbixin waafiyan ay naga siiyeen, naguna aan helnay fursad aan ku soo booqanno qaybaha kala duwan sida ICU-da, sida maaragtay saalada qaliinka, qaybaha kala duwan iyo bukaanada jiifaba. Marka waa runtii waa shaqo aad u wacan oo runtii dadaal badan ah ayay muujiyeen maxaahayto tiimka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka cisbitaalka Xoogga. Waa runtii aad iyo aad oo weliba yani baahi badanna ay jirto weli oo muxuu ahayto u badan dhinaca arrimaha yani ku wajahan muxuu ahayto wax u qabashada bukaanada ah, sida muxuu ahayto ballaarinta ICU-ga, muxuu ahayto saalada qaliinka iyo muxuu ahayto iyo arrimaha kale, tashiilaadka kale oo imageka ku xiran ayaa aad iyo aad yani runtii ay u soo sheegeen baahida loo qabo imageka. Markaa le CT scanka iyo waxyaabaha la halmaalo waaye. Marka runtii waa dadaal weyn ayaa ka muuqday weliba iyo daryeel oo muxuu ahayto dhaawicii yani hadda la keenay, bukaanada kale oo ciidamada oo la keeno oo muxuu ahayto jiifa. Marka aad iyo aadan rabaa hambalihii bogaadin aan u diro muxuu ahayto mas-uuliyiinta cisbitaalka Xoogga dadaalka gaarka ay sameeyeen iyo daryeelka ay u sameeyeen bukaanada ilaa hadda yimid. Waxaan rajaynaa insha Allah annaga haddaan nahay guddiga adeega bulshada wixii nooga aadan oo weli wax qabasho ah muxuu ahayto daryeelka dhaawacaas inaan ka qaadano qaybta nooga aadan hadduu Al yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhowaan insha Allahu tacaala wixii oo anaga nooga aadan inaan muxuu ahayto doorkeena qaadano.